Wasiirka Wasaaradda Gaashaandhigga iyo Difaaca Qaranka Somaliland, Mudane Maxamed Yuusuf Cali, ayaa maanta xilkiisa rasmiga u kala wareejiyey kusimihii agaasimaha ee wasaaraddaasi iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaashaandhigga iyo Difaaca Qaranka ee madaxweynaha qaranku dhowaan u igmaday xilkaasi. Waxaana xalfadda xil wareejinta kasoo qaybgalay wasiire ka tirsan xukuumadda, madax dhaqameed, haldoor, siyaasiyiin, taliyayaasha ciidamada, shaqaalaweynaha wasaaradda. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ku hadlaya afka shaqaalaha wasaaradda gaashaandhigga.
Agaasimayaasha guud kolley iyadoo time bay ku qaadanaysaa inay bartaan shaqaalihii wasaaradda, balse Maxamuud taasi way u fudud tahay, waxayna u save gareyn doontaa wakhti badan oo uu ku lumin lahaa inuu shaqaalaha kala barto. Sidoo kale Maxamuud Cabdirasaaq waxaan leeyahay waa shaksi kolley aanu ku ognahay shaqaale ahaan haddaan nahay karti, aqoon iyo dadnimo intaba aanu insha Allah ku ognahay. Annaguna anoo ka hadlaya afka shaqaalaha wasaaradda gaashaandhigga, insha Allah waan soo dhoweyn doonaa, waan la shaqayn doonaa, waxaana noqon doonaa haddii Ilaahay iraa garbaha uu ku duulo sida ugu wanaagsan ee agaasimo loola shaqeeyana waan ula shaqayn doonaa. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa agaasime Aniise Xuseen Cali oo iyaduna intii booskaasi maqnaa si karti leh, waayo aragnimo leh uga sii shaqeysa iyaduna wasaaradda, si fiicanna aanu u wada shaqeynay, iyadana waad mahadsantaan leeyahay. Wasaaraddu waxay ka kooban tahay 9 waaxood, 245 shaqaale ah iyo 2 la taliye. Intaas baa wasaaradda ka shaqeeya. Marka aada iyo aad baan anoo afka ku hadlaya shaqaalaha mar labaad u soo dhoweynayaa Maxamuud Cabdirasaaq, uguna soo dhoweynaynaa haddii Ilaahay raa wasaaradda. Dhammaantiin aad baa u mahadsantihiin.
Anise leenahay, Anisa, waanu kaaga mahadnaqaynaa intii aad xilka soo haysay iyo sidii aad u hogaaminaysay hawshan. Agaasimaha cusub Maxamuud Cabdirasaaq, soo dhoweyn maaha tiisuye, waa kaalin noo bannaanaatay oo aanu leenahay waa dariiq inoo furmay. Haddaanu nahay agaasimayaasha waaxda shaqaalaha wasaaradda gaashaandhigga, dhammaantayo waxaanu diyaar u nahay sidii aanu horeba ula shaqaynaynay agaasimaha Aniise ee aanu Maxamuud Cabdirasaaqna ula shaqayno, isagoo garanaya qaabkii hore ee waaxahaan agaasimo waaxeed ahaan aanu u wada shaqaynaynay. Agaasimo, waxaanu ku leenahay soo dhowow, soo dhowow. Aniisena waxaan leeyahay halkii aad shaqada markii hore ka haysay ayaad adiguna maanta jaanis kale oo furan waaxdaadii u heshay.
Maxamuud Cabdirasaaq oo runtii ah qof firfircoon, aqoon badan leh, karti badan leh, dadnimo wanaagsan, runtii wasaaraddana aqoontiisii uu ku qaatay. Annagu Maxamuud laba goorba waanu soo wada shaqayno. Maxamuud waxaanu soo wada shaqaynay wakhtigaanu diyaarinaynay qorshaha horumarinta qaranka, isagoo ah agaasimaha waaxda qorsheynta wasaaraddan. Mar labaad waanu soo wada shaqayno, waxaanu wada noqonay agaasimayaasha HR-ada. Maxamuud waxaan ku aqaanaa si shaksiyana saaxiib baan u nahay. Maxamuud waxaan ku aqaanaa karti, dad iskuwad iyo runtii cadaalad samayn. Kusimaha agaasimaha dhowr jeer baa laga wareejiyey way kusimo ahayd, runtii iyaduna khibrad bay kala wareegaysaa. Waxaa Ilaahay maadiya maanta haddaan qof qalbiga loo qaboojinin la odhanayn, waxaanu ku rajaynaynaa mustaqbal wanaagsan. Agaasimuhuna wasaaraddeedii bay joogtaa, agaasimaha guudna wasaaraddiisuunbuu ka dallacay.
Geestooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay marti sharaftii kala duwaneed ee kasoo qayb gashay xalfadan xil wareejinta.
Runtii ka wasaarad ahaan maanta sharaf weyn bay anigana ii tahay in aan wasaaraddan oo reer ahaan aanu isbeddello fara badan ku soo marnay maanta aan ka qayb galo. Wasiiradii halkan soo maray na runtii reer ahaan waxay u badnaayeen in maanta meesha uu ka soo jeedo Cabdirasaaq ay ahaadaan oo muddo badan ay ka soo shaqaynayeen. Ceebi nagama raacin, sharaf iyo cis iyo karaamo ayaanu muddadii aanu joognay wasaaraddan, wasiiradii hore hadday ahaan lahaayeen iyo qoladii dhexe haddii ahaan lahaayeen iyo Maxamuud oo iminka jooga oo la wareegaya maanta haddii ahaan lahaayeen, runtii sharaf baynu ku soo jirnay. Maxamuud hal dardaaran un baan siinayaa. Marka ugu horreysa waan u ducaynayaa. Wasaaraddani waddanka qiimo weyn bay ku leedahay. Maxamuudow, waxaan kugula dardaarmayaa, abti oo adeer, waxaan kugula dardaarmayaa In aad sidii quruxda badnayd aad muddadaa uga soo shaqaynaysay mar labaad sii labalaabtid. Wasiir wanaagsan baad haysataa oo Ilaahay idiin soo dooray. Shaqaale aad garanaysidoo muddo fara badan soo wada shaqaynayseen baad maanta madax u noqotay. Waddanka meel weyn bay wasaaraddani kaga taallaa, waa halbowlihii dalka. Waxaan kugula dardaarmayaa inaad sii labalaabtid.
Maxamuud Cabdirasaaq, waxaan leeyahay aada baad u nasiib badan tahay. Maanta waxaad u timi shaqaalahaagii aada muddada badan la shaqaynaysay ee aada dhowr iyo tobanka sanood la soo shaqaysay ee aad kala garanaysay ee aanad maanta doondoonayn beynu halkaa maxaa ka jira iyo halkaa maxaa ka jira aanad odhanayn, aada ula haysatay. Wasiir wanaagsan oo nin qaali ahna waa lagu keenay. Waxaa lagaa rabaa dee hawshii inaad sii laban laabto oo adaad usii laban laabto hawshii aada haysay. Laguma canaananayn, waxaa idna firfircoon nin hawshiisa ka adag. Haddana dee madax baad ka noqotay wasaaraddii. Aniise oo kusima ahaydna aad baan u salaamayaa. Aniisana dee meel tegmaysay oo idinla joogtaa oo dee wasaaradda ka mid ahayd. Dhammaantiin waxaan idinku ducaynaynaa in Laha xilka idinku asturo.
Maxamuudu baan waxaan leeyahay, Maxamuudu, shaqo wanaagaagaan aqaanay, abtina waa u ahay weliba Maxamuud, abtinima wasiir usii dheeraa. Shaqaalo badan oo sharaf leh ayaa mas-uul lagaaga dhigay. Waxaan kugula dardaarmayaa in shaqaalahaasi sidii aada u wada shaqayn jirteen ee wanaagsanayd iyo si kasii wanaagsanba inaad ula shaqayso. Aniise oo iyadana aada iyo aada xilkeeda u gunan jirtay, maanta oo kale ayaan aniguba sidaasoo kale ugala wareegay. Aniise aada iyo aada bay uga soo shaqaysay wasaaraddan, qof karti leh, qiimo leh, qadarin leh, iyo dhammaan agaasimo waaxeedada kaleba waan idin wada salaamayaa. Anuu kelmaddaa dardaarankan baan odhanayaa. Shaqaaluhuna waa shaqaalahaygii, waanu wada shaqayn jirnay muddo badan.
Anu waan ku aqaanaa, dhowr iyo toban sanaa joogtay, inuu firfircoon baan ku aqaanaa, laakiin shaqa kulama qaban. Bal ammaantaa lagu ammaanay iyo waxaad ka soo saarto, marti baanu ku nahay, waa ku sugaynaa. Suldaanka si fiican buu u hadlay. Waxaanu jeclaan lahayn suldaanka oo shaqaalada looga soo dhigo oo wasaaraddu nala jooga. Dhan waa ka sheekh oo diintii buu si fiican noogu waadiyey, dhanna waa ka waayo arag, dhanna waxa weeye waa nin duceeyey, wuu noo duceeyey. Ducadii Allah ka aqbalo, dhalinyarta ay ducaysan Allah ka aqbalo. Anisa muddadii ay joogtay halkan kolba xubin bay ka ahayd meesha. Dhowr wasiir waxay soo martay agaasimo ku-xigeen. Waan aqaanaa inan karti badan oo eedab badan oo shaqada ku wanaagsan ee sharaf ah weeye. Nagama tegine, te kursigun baad ka kala ku fadhiisatee, hadda sidaa dib loo abo.
Bal markana haddaad ragga tihiin, bal Aniso u daysto deerka dambe aan imaado insha Allah. Aniso agaasimo guuda, Aniso agaasimo guud oo rasmiya ah oo aan cidna waxba ku wareejinayn, iyada lagu wareejinayo baan rajaynaya in Anisana aan u imaado. Waayo doorka horena waxa la haydeen waa kusibo agaasimay ku wareejinaysaa, doorkana wax taada waa kusibo agaasimay ku wareej. Waan ina tadalacsiiya dee mar walba raggii inan is soo qadimayo, inantana sare u qaado oo Anisana aan u nimaado doorka dambe iyadoo laleeyahay Aniso xilka wareejinaysa inaan arkaan jeclahay doorkan dambe oo aan door dambena la odhan nin ragga ayaa kala wareegaye, Anisa la wareegaysa inaan maqlo ayaan iyadana rajaynayaa. Dhammaantiin khayr baan idiin sheekeeyey. Xilka qarankuna waa meerto, qof walba maalin buu qabanayaa, nina maalin buu ka degayaa. Sidaa daraaddeed wixii qofkii loo garto baa ku habboon in lagu soo dhaweeyo munaasabadda.
Iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay oo kelmadooda ka yidhi kusumihii agaasimaha iyo agaasimaha guud ee wasaaradda ee maanta xilka la wareegayey.
Maxamuud, maanta kolley waxaan ku wareejinayaa wasaaradda gaashaandhigga agaasimkeeda iyo qaab dhismeedkeeda. Kolley wuu ka warhayaa siday tahayna wuu yaqaanaa, laakiin xasuusin waa in xilkii la isku wareejiyaa. Waxaan kugu wareejinayaa agaasime agaasimka guud ee wasaaraddu. Qaab dhismeedkeedu wuxuu ka kooban yahay taliska guud ee ciidanka qaranka, garsoorka ciidanka qalabka sida, guddida darajo bixinta iyo agaasimka guud ee wasaaradda gaashaandhigga. Agaasimka guud ee wasaaradda gaashaandhiggu waa 9 waaxood. Sidoo kale waxaan kugu wareejini doonaa shaqaale weynaha wasaaradda oo ah 245 qof.
Oo shan ka mid yihiin TMB, laba qof oo la taliyayaal ah. Waxaan kugu wareejin doonaa tirada guud ee guddida darajo bixinta oo dhan 11 qof. Sidoo kale waxaan kugu wareejin doonaa tirada guud ee naafada, agoomaha iyo howlgabka wasaaradda gaashaandhigga hoos yimaada oo dhan 4117 qof oo wasaaradda hoos yimaada. Sidoo kale waxaan kugu wareejin doonaa liiska shaqaalaha wasaaradda gaashaandhigga.
Qaranka uun baan ahay productigiisa, qaranka uun baa imaalgelinayey. Weliba wasaaraddan gaashaandhigan ka mid ahay ayaa imaalgelinaysay. Marka waa aad baan ugu faraxsanahay inaan wasaaraddii maanta agaasimo guud ka noqday oo exit doorkaan iminka taagnahay. Exit doorka waxaa la yidhahda albaabka laga baxo. Shaqaalanimadii baan soo dhaafay. Xilka berri marka layga qaado albaabkaasaan ka baxaya insha Allahu. Intii jaranjaray wasaaraddu lahayd insha Allah waan soo maray. Taasi waa taa. Shaqaalaha wasaaradda gaashaandhigga iskumaanu cusbinoo in badan baanu isla soo marnay. Agaasimo waxeed baan soo maray, shaqaalaan soo maray, head section baan soo maray, maantana agaasimo guud oo wasaaradda gaashaandhigga ah baan ahay. Waa walaalahay oo dhammaan waa garbahayga. Waxaan isku dayayaa, isku dayi maaye, waxaan ka dhabayn doonaa insha Allahu inaanu sidii aanu mar walba asxaabta u ahayn aanu u ahaan doono, inaanan u muujin doonin inaan ka sarreeyo oo muxuu ahaa titleka iyo digreetada madaxweynuhu isoo siiyey aanan muxuu ahaa iska weyneyn doonin oo aanan odhan doonin agaasimihiina guud baan ahay. Laakiin sidii aan ula shaahi jiray, sidii aanu meel u wada fadhinay, sidii aanu u kaftami jiray, aanu meel u wada joognay ayaanu u wada joogi doonaa.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga iyo difaaca qaranka Somaliland, Maxamed Yuusuf Cali, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Hal eray waxaan odhanayaa agaasimo kusimaha, agaasimaha guud kusimaha wareejinaysa xilka, waa maraajicda ay leedahay wasaaraddani ama waa arkiifyada dib loogu noqonayo ee wasaaraddan xogteeda iyo waayaheeduba ay ku duugan yihiin. Waa xubin u muhiima wasaaradda gaashaandhigga in doore ka soo shaqaynaysay, haddana waax ka mida waaxaha ugu ballaadhan ayay agaasimo waaxeed ka tahay. Waaxdeedii ayay u madax bannaanaanaysaa oo ay markii horeba shaqadeeda haysay. Agaasimaha cusubna waxaan leeyahay, waxaad agaasimo u noqotay wasaaraddii aad ka soo bilowday from scratch, maantana aada joogto meelihii ugu sarreeyey. Hal arrin baa la gudboon oo ah shaqaalahaagii, ma shaqaalihii aad soo wada shaqayseen ee soo wada karteen. Soomaalida waxay tirahdaa carab iyo labadiisa daan baa isugu dhowo, waa isku dhacaan. Waxaa laga yaabaa in shaqaalo badan oo dee aad soo wada nooleydeen, noloshay ka mid tahay turunturada iyo isku dhaco. Waxaan kugula dardaarmayaa in wixii idin soo dhex maray xadaafiira aad ka noqoto xalay dhalay, page cusub oo mustawaha aad u dallacday ah aada ku shaqayso, oo ah mustawaha agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga iyo difaaca, oo aanad dib u eegin waayihii lasoo maray iyo dhalinyarnimadii, oo aada noqoto agaasimo guud oo isku wada shaqaale weynaha wasaaradda.
Ridwaan Saleebaan Carab, Sahan TV, Hargeysa.